Anima Fartuun igu hadlaysa ya, anima Fartuun icaanaysa iyo kaadiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta yara Shime Baby kala goosooda baxa faanoole fara kama qadno. Shime Baby maanta maxay noo wadaa iyo hee sheeko xasaasi ah, waa xasaasi, arrin xasaasi ah la wadaa. Okay, sheekada maxay tahay? Maasha Allah, wari dhammaantiisa aadaani jecla dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Channelka horta subscribe, share, comment waa xaggiina. Thank you sida quruxda badan aad subscribe igu saartiin. Waan arkaa intaan la joogto, waa mahadsantiin. Inta noo soo gala warta halkan, welcome. Shareta, commentiga waa xaggiina, gabadha walaashiina ah. Insha Allah sad ula socoteenba, dee saa igu barteen barwaayado routine hadday noqoto maxaa jimcadii qabtaa, hadday noqoto prank, hadday noqoto challenge, wax kasta waa nii soo geliyaa. Alright, aad nii jeclaa, inagana aad ay jeceshin. Allah nii jeclaad meel kasta ay joogtiin dhammaan ina caafimaad qabtaan filaya, alxamdulilah. Okay, maanta maxaa wadaa? Arrin xasaasi, arrintaas oo ah Fartuun Happy iyo aniga ma isdagaalna? Yes or no? Okay, Fartuun Happy mashumi adimay kugu dhaga hadlaysay oo arrintaas ee lahayd? Jawaab wacan, jawaab wacan. Anima Fartuun igu dhaga hadlaysay ya, anima Fartuun icaanaysay iyo kaadiya. Maasha Allah, warka ha boosiinin, dhoox horta warka waxaa ka wado, waxaa ula jeedo, say warka u socdaan, see xaaladda u jirto, warka u jiraa kuu sheegaa. Horta ha iswaalin, horta ha iswaalin, hana ordin. Okay, dhegeyso, dhegeyso. Soo adi su-aali ma weydiinin? Ha, waa kaga jawaabay. Dhegeyso, maxaa ordaysaa? Okay, tartiib, adoo iswaalin. Haye, waa ku arkoy. Maxaa isku ha dhaafin videoga, videoga ha dhaafin. War martido adina ku sheegaa sheekada muhiimadeeda martido ah. Video ha dhaafin horta, video si fiican u daawo. Beh beh, dhadhaxaadka geeni, ha geeni dhadhaxaadka. Videoga dhegeyso, videoga dhegeyso horta. Maxaa usii shaargareen videoga? Macnaha maxaan ka wadaa? Maxaa u mumootinay see ku galay? Sorry, anna horta marka sheeko ma aragti inaa anii sheego? Sheeko ma aragtiin inaan ii sheego? Okay, dhegeyso sheekada kuu sheegay horta, dhegeyso. Biin ma haysto maana sheekada kuu sheega horta, dhegeyso. Okay, warka inay dhegeysto oo si fiican ii dhuxdo, Allah kugu diro. Sababto adaa su-aal i weydiisay, su-aashana jawaabteedaa ku siinaya, jawaabteedoo saxan oo si straight ah waan ku siinaa. Dhegtaada isii, dhegahaaga isii, waxaa ku dhahay maqalkaaga isii, adoo iswaalin si tartiib ah ii dhegeyso. Alright, si tartiib ii dhegeyso. Ayay ma kacsani ani maanta, runta ku rabaa inaan kuu sheego, ma kacsani. Okay, channelka subscribe saar, channelka subscribe, share, comment waa xaggiina. Wari dhammaantiisa aadaan ii jeclaa dhammaantiina, Allah nii xifdiyo. Fartuun iyo adiga miistagaasheen? Fartuun Happy admay kugu dhahadlaysaa? Kiliibo yaryar baa intii lasoo qaada ani liisoo diraa. Okay, Fartuun Happy aniga iyo iyada isma dagaalin, mana isdagaali doono hadduu Ilaahay idmo. Sababtoo ah hadduu carab iyo ilka isku dhow isgaaraan, hataa khilaaf yar uu dhaco, lagama yaabo public in lasku cay. Sababtoo ah dad badan aa waxaa sameeyo dadka walaalaha ah haddii isdagaalaan inay public iskeeno laisku caayo, ceeb waay. Waxaasoo kale ani ceeb u aqaanaa, sababtoo ah anaga tarbiyadana lagu soo koriyo ma aha inaad qof walaalkaaga ceesh la cuntay, mise qof aad saaxiibtii, mise qof aad asxaabtii, mise qof aad isku dhowdihiin inaad public kasoo caasid. Sababtoo ah waxyaalo badan aa dadka bini-aadanka, qofka Soomaali badana waxay noqdaan direct, muxuu kudhaala maa la dhahaa, macnaha hadalka bay badanaa iska rumaystaan just ayagoo waxba ogeen. Ma laga yaabo marka qofki intaa wax tiraahdo wixii ay qof dadkii run u maleeyaan. So marka qofkan inuu dhaawac u geystaa laga yaabaa. Anyway, Fartuun Happy iyo aniga isma dagaalin, mana isdagaali doono. Fartuun waa gabar walaashee aan jeclahay. Mana yihiin dad saaxiib ah, laakiin waxaana dad walaalo ah oo wanaaga iyo sharafta iyo sida quruxda badan ka wada hadlo. Haddaa walaashay waay aa jeclaha, just oo iswaanino oo isku iscanaanana nahnay. Fartuun waa gabar marowe ah, sharaf iga mudan oo walaashay ah aa jecla. Waxyaalo badan ee ii qabatan inta kuma soo koobi karo, ma dhihi kari maanta saas iyo saas ii qabtay. Aaday umahadsanta, waan jeclahay. Haddii ay dhii ahaato, micnihii fikrad hadday ahaato, hadday wax kale ahaato, hadday caabnaan tahay, waxyaalo aad u fara badan ii qabatay. Walaashay waaye aan jeclahay, dad badan ay iiga sokaysaa.
Bay wax badan ii dhaantaa, bay ii dhowdahay, aada iigu dhowdahay. Waa qof aa walaal nahno, sidii laba qof oo uurka isku baneeya camal aan ahna, sababtoo ah dad walaalo ah oo dadka walaalaha maxay ku wadiyiin? Walaalaha maxaa lasku walaal, maxay dadka wala wadaan? Dee walaalkan hooyada iyo aabaha kuu dhala bismaha, sababtoo ah qofka walaalka haddii wax ku haysta u sheega ku caawin karo, oo haddii uu ra'yi uu wax qaldan aa sameysa ku dhihi karo, "Walaalay, waxaas qalad waaye." Just qofkii ku canaanta mise qofkii ku waaniye mise qofkii wax kuu sheega wuxuu kaaga, because adduun iyo aakhiradaada buu kaa naxaya, sababtoo ah aakhira cadaabteedu kaaga naxaya, adduunkana ceeb iyo fadaxa iyo qurunoo kaaga naxaya. Fartuun waxaa waaye qofta kalix markaan wax maqlo, hadduu wax igu dhacaan, just dad walaalaa naxna u sheegto, waxyaalo fara badan, ra'yi badan igu darsato, hadday caawinaad noqoto, hadday waxyaalo kale noqoto. Fartuun waa gabar walaashay ah, sharaf aad iiga mudan iyo karaamo, iyadii xaajigeedaba iyo wiilkeeda yarka Allah u barakeeyo. Waa dad aad jeclahay, waa dad dad badan inay ku daydaana mudan waay. Family aad u qurux badan waa. Allaha nii xifdiyo, Allaha nii dhooro. Fartuun isma dagaali, mana isdagaali doono. Arrintaasna waa la socday, baraankeeniga gashanaysay, ma fahantay? Inagana dadkii hal dhegay wax ku maqlaanoo ani la laysoo qaatay. Fartuun ana magacee maba sheegin, waxaa isoo qaadaysiin sawiradeeda lagu soo dhejiyay. Aniga Fartuun ani keliya sawiradeeda lagu soo dhejiyay, waa laysoo dira. Alla dadka war jecelaa, alla dadka dagaal jecelaa, alla dadka dagaal jecelaa, alla dadka istuma jecelaa. Allahu akbar, ilaa shartiin imood mago linkiga dalam dalam. Fartuun waa shumeeye, kugu da adee, kugu da adee, kugu da adee, kugu da aduma uurku baalaa tahay. See ku ogaata in aniga igu wado? Maxaana sawirkayga u wadaa? Ere hal ere ee tirada baa ani lagu soo qabtay, adee ku wada, adee ku wada, aniyo inay iniga mooleysteerto. Fartuun aniga waa la socday xaaladda, dhegtaasa ii taagneed, ma fahantay? Inkastoo ay iga qarisa marka koowaad aan dhahay, "Maxaani maxaa jiro?" Ee tiraa, "Waxa ma jiro." Markii dambena baraankii ee naga mooleysta, anagoo dhan ee naga mooleystay. Marka qofka markuu dagaal waxaa dhigi kartaa qofka marka aniga oo kale xergaf markuu gaaro kale, qofka hadduu kugu hataa clipka uu soo dhigo, waa u malayn kartaa inaa adag kugu wada, laakiin aniga maba isdagaalin, dad walaalo u nahay. Hadda ka dambana waa ogaan doontiin Fartuun aniga adiga aniga iyada walaala nahnay, mana isdagaali doono, mana isdagaali doono. Hadduu xurgufeeda dhacdo, hataa erey yar dhacdo, laba bili-aadan waa carabi ilka isku dhawo isgaaraan, hadduu dhaco hataa waxaa fiican labadeenaba, aniga iyadana ma degdegto, anina ma degdego, dad aad wanaagsanaan anu, maasha Allah. Lacalla hadday dhacdo waa social media iska daa Fartuuna, qof kale haddaa anaga isdagaalno, isqabsano, lagama yaabo baraha bulshada inaa imaado aan micnihii aan qofkaa jaaifeeyo. Qofkaas walaalkaaga ah si toos ah halo dagaalka hadda way badatay, social media laisku fariisanaa, waa laiscaanaa, hadda dagaalba lama jiro. Walaa anigu ma aqaan dadka dhaqankeyga le ma aqaan, kumardi ku qoro qof miscaan karno. Ilaaha ilaah ani malay caan kara, anina maxmacaan kari. Caytin mataq caytin horta maba aqaan, doqonnimo cay doqonnimo aqaana. Qof hal ere hadduu idhaa caytin, ere xuna ugu jawaabaa, sokon inaan gacan saarnaaba jecelnahaybo. Intaa jejejejejejejeje maalin kasta meel isku fariisanaa, ceeb waxaas madax yaraa qabaa aniga, qof intuu caaya ina u deynayn, ma fahante? Sababto ah waxaan ka wadaa marka baraha bulshada ma fiicno in laisku fariisto, laisku caayo. Waxaa arkaysaa dad asxaab ah, friends ah, walaalo ahaan jiray oo anaga aan jeclan oo kale, waxaa arkaysaa dhow kale iscaaynayo. Anaga maxaa umaleynaynaa hadda adag qofkaas hataa wax ku cayso, qofka inuu wuxuu yahay umaleynayo dadka, qof kale jiro inuu qof kale wuxuu yahay, qofkaas waxay inay tahaa loo malaynaa. Marka waxaa fiican hadday waxaas jiraan hataa ina hoos loola xiriiro oo dagaal hadday noqoto laba qofka maxaa ani iyo aflagaadeyna, walaali adiga iga dhamo, ammaanka isii, that's good. Block meel kasta ka saar, afkaaga ha laga amaan helo. Wallaahi bilaa talo afkaas haddii laga amaan helo, waxaa ku leeyahay oo wuxuu Ilaahay ku furan aad samaysa, jannada dalaqaa dhahay, maasha Allah, isweydiin ma laha. Sababtoo carabkan waxyaalo fara badan oo ku keenaa, waxyaalo fara badan carabkan ku keenaa, sababtoo ah qof walaalkaa laga yaabaa wuxuuna sameynin intaad dhahdid uu dad badan ay qaataan, just dembigaas adaa leh. Anyway, meeshaan anigu waxaan usoo galay inaan dhaho, inaan ii sheego Fartuun iyo aniga ma isdagaalnay. Fartuun iyo aniga isma dagaalnin. Fartuun maadaama dee dadkan ay is haystaan, waxay istiri bal dadkii baa waxay jeclaadeen dagaal bayba jeclaadeen, bal ka mooleyso. Anyway, waan iga mooleysatay, inkastoo xalxalqad noogu dhigla anaga beerkana xanuuna aan daawanaynay baa.
Aan sugayna bal qofka ismaagaya naftirkeeda baa waxaa la dhahay jooji waxaas. Weli dhammaantiis Fartuun waa gabar walaashee, waa gabar aan jeclahay, idii familigeeda Allaha jeclaado. Marka peace and love. Qofka hadduu wax dhaho baba iska boodino, qofnaha uurku baalamatid, adi waxaan ma ogid, sababtoo ah waxaa daranaa la dhacay. De adoo waxba ogeen haddaa wixii faahfaahiso, dambi aada u fara badanaa galaysaa, sababtoo ah waxaa leeyahay qofku wuxuu sameeyo, qofku wuxuuna ogeen mar kasto, wuxuuna isaga ogeen mar kasta ceebo mise wax kale uu ogeen, hadduu faahfaahiyo qofkaasi dabcan waa dareem kartiin suu yahay. Just anyway, channelka subscribe, share, comment waa xaggiina. Dagaalka iyo balaayadii jirta social media laba labaa laisku haystaa. Waan kasoo hadlaa. Haddaa rabtid si qurux badan inaa ugu soo hadlo, commentiga igu soo qora. Dhammaan gabdhaha walaalahayga iyo dadka kaloo ishaystaba, mid kasta ere inaan dhaho dee anina qofna anoo qofna taargareyneynin, qofna haysan, si qurux badan oo walaaltinimo ah iyo wanaag ku jirto inaan ugula hadlaan jeclahay. Haddaad rabtid inaan ka hadla arrintaas, hoos kusoo qora. Haddii kale iska daya dhaha. Arrimo badanaa rabay oo markasta las haysta inaan ka hadlo. Just haddana waxaa is dhahaa dadfay shaqadaada maha taas, sababtoo ah adiga dadka walaalahaaga kor ka fiirso, sababtoo ah waxaa jirto ani ka hadlaayana si dee aqliyeysan, si wanaagsan, si sharaf leh. Nin hadal si u nin si u qaadi baa jirto, laakiin aniga si wanaagsan, si akhlaaqaysan, si sharaf ku jirto, si oo macnihi qofka dhiiri, macnihii aad ereygaaga qaadan karo camal, walaalkaaga kale aad ku waanin karto kale, just waa ku dhahaa. Haddii rabtiin inaan kasoo hadlo, commentiga dhowr qof aa isku sii raacdo, just anaa kasoo hadlaa. Hadda haddaan soo geli video commentigiisa arka, caawa waa kasoo hadlaa. Laakiin anyway, aadaan jecla dhammaantiina. Channelka subscribe, share, comment waa xaggiina. Ha igu caajisinaan, igu daalina, sababtoo ah haddii an haddaan mar kaamirada furto layma qaban karo, Ilahay amarkiis badana. Maasha Allah, thank you.